Hadda baryahan muranna waxay ka jiraan xafladda mawliidka ma la dhigaa mise lama dhigaayo, laakiin midaan hadda aan dhigayno la iskuma haysto. Maxay ku kala duwan yihiin marka?
Xafladuhu waa howlihii ganacsiga wax kamida waaye ee wax hadda cibaadaha laleeyahay qofkan kasoo qayb gelin waa eedeysan yahay maaha sida mawliidka oo kale. Mawliidka waxaad og tahay in aan eedeysannahay, annagu ku eedeysannahay, waxaan kalena kuma eedeysnin, waxaan ku eedeysannahay maxaad uga qayb geli weydeen, maxaad soo dhigi weydeen. Inuu marka cibaado loola jeedo Ilaahay loogu dhawaana dadka dhigaa u aaminsan yihiin. Laakiin xafladan hadda la qabanayo, matalan iskuulku iyo matalan waxyaabaha noocaasa loo qabana, ama hadda idaacaddaanu Kulmiyoo kale ay u qabanayso xilli xilliyada ka mid a ay iyadu isku soo bandhige, waa howlihii ganacsiga wax ku saabsan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam "Antum aclamu biumuuri dunyaakum" uu yidhi, umuurta adduunyada idinkaa iga aqoo ogow yidhi. Marka maaha umuurta adduunyada waxa aan leenahay bidcooyinka aan raadaynahu bidcooyinka umuurta adduunyada ku saabsan maaha, waa bidca fi diin waxaan diin sheegaynaa oo aan anagu daba taagana. Bidca fi diin haddii nagula arkana waxaan rabnaa oon codsaynaa in noogala naseexeeyo, laakiin xafladaya waxa lamidka waa bidca fi diin maaha.